Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 11-ka bisha shanaad 2026-ka. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waxaa ugu horeyn aynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan, waxaa jira banaanbaxyo kala duwan. Bal haddaba banaanbaxyada qaar ka mid a halkan aynu iskula eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa kuwo kale oo iyana meelo kale ka dhacay.
Kalsooni kula cadamo.
Wah, horta banaanbaxani waa Hargeysa. Waxaa jira haddaba banaanbaxyo kuwaa ka duwan oo ka dhacaya dhulka Soomaalidu degto. Bal halkan iyana ku daawanayna.
Xaraashe dal xaraashe barakiciye dal xaraashe barakiciye dal xaraashe barakiciye dal xaraashe.
Warbada halkii hore aynu eegno, halkii hore maxaa khaldanayo, maxaa khaldan? Bal halkii hore ila eega.
Kalsooni kula cadamo bandheere banaandego kalsha Somaliland.
Waa hagaag, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka like-ta saara oo subscribe dhaha haddaydaan hore iila joogin. Commentiga aragtidiina ku soo qora. Meeshan inta ay isu jirto horta waa aragtaan. Halkaasi waa Muqdisho, siiriga laga garaaco bahalka mikrofoonka lays horwaday waa Muqdisho. Halkan kalena waa Hargeysa, waa garanaysaan, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Bal haddaba waxaan idiin sheegaya reer Somaliland waxaan u sheegayaa joojiya bataatanba bakhlada noocana. Tani waa bakhlo. Waxaan arki jiray iyadoo dhallinyarada laga waaniyo, la yidhaaha calankaa ku xidhan xagga dambe, calankaa culimmadu ay ku xiiqdo baan arki jiray. Maanta dadkii ugu waaweynaa, bal odayga hadda ila eega, odayga tukugu sitaa waa nooca masaajidka ka wahsada, aan gaadhin masaajidka, masaajidka ma gaadhana, waa kuwa ka wahsada. Weli ka arkaya maanta soo ciyaarayo waa macallin gaboobay. Sow dhinacan ciyaarta ee dhaaniska waa macallin gaboobay buu ahaaba. Bahashii unbaa lagu soo qaadqaado, waxaa layidhi hoo calanka waa loo daaray un. Odayga waa ka niikiyeyba oo makana quraad moodaysaan. Somaliland maanta waxaa ciyaaraya dadka wixii 60 jir ka weynaa, 60 jir wixii ka weynaa ayaa ciyaaraya. Wallaahi bakooradda la ciiraya, haddana nooca uu ciyaaraya waa qaab casriyaba aanan horeba u aragba. Ma aha kuwan oo keliya, waxaa jira maanta horta odayaasha islaamu iyagu waa caadifado, arrimo kale ka hadlayeen iyagu. Balse laakiin reer Somaliland mala iidda da qaar badan baa arkayo leh iidda maanta iid ma aha adeer, waa 18-kii May. Halkanaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka sheegaynaa. Waxaan haddaba halkan uga soo jeedinayaa dhammaanba ummadda ku dhaqa Somaliland. Maanta waxaa jira in roobkii inagu yaraaday ama inaga raagay. Dad badan oo maanta iyagu aan maanta sidan oo kale u ciyaari karayn baa jira. Waxaynu u baahannahay inay roobdoon u bedelanaba. Ka warrama halkaa hadda, ka warrama hadday roobdoon u bedelaba. Ciyaaruhu waa noocan imika wadi ka arkaya ardaydii. Dhibaatooyin badan baa jira. Haddii aynu roobdoon u rogno oo faatixada akhrisano intii ayna halkaa ka ciyaaraysa iyo inta maqan iyo inta joogtaba, inagoo isu ururayno, haddana dee magaranaysaa kamarada iskula dhex wareegayna oo dee shucuurteena muujinayna, haddaynu Ilaahay barino, roobdoon u rogno, ka warrama. Maanta waxaa hogaaminaya dadkii ugu waaweynaa. Haddaad arki jirteen dhalinyaro yaaca oo la yidhaaho culimada ku xiiqdo, dadka waaweyn maxaa lagula hadlayaa? Wasiiradiiba wembarka ugu taagan oo la ciyaaraya heesaha la qaadaya sanadka BKba baynu soo qaadanaynaaba. Bal idinku ila eega, wallaahi bilaahi talaahi sanadkan Ilaahay haynoo sahlo.
Dadkayagu ma gelin, furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay, tanaabib hadduu ka yimi iyo towxiidka maxay isku xidhay oo towxiidka maxay.
Waaw, sanadka casharaa la isu dhigayaa, casharo aan hore loo arag ayaa la isu dhigayaa. Waxaan idin odhan lahaa reer Somaliland, roobdoon aynu u bedelano, Ilaahay barino. Waxyaabo badan oo iminka aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxa kale oo jirto aan idinka ilaawo, ardayda iminka halkan aad ku aragtaane kumanaan iyo kumanaanka ah.
Waa dugsi kasta waxaa lagu xukumay mid sare iyo mid hooseba ilaa heer jaamacadeed, meel laba qof wada joogta haddii la arkay inay calan qaataan. Horta suuqii calanku xaami buu noqday, kaaga darana way ku qaaligareeyeenba. Ya maradii ay soo iibinayeen ee saddexda liid isku kabayeen ayaaba qaali noqotayba. War meesha waa la kala faa'iidaysanayaa. Waxaan idiin sheegayaa wasaaradda ganacsiga, tadawaarada iyo ururada dawaarada, maxaa sheegay, mas-uuliyiinta dhinacan ganacsiga oo dhan, dhammaantiin waxaan idiin sheegaya dee dadka u fududeeya. Iminka waxaa jira dad masaakiin oo inantii yaryad iyo inankii yaraa iskuulka joogay la yidhi calan ha soo iibsadaa. War calanka madariis baa aniga maxaa calankan ii keenay? Iminka boqolaal ardaya oo aan waxbaba reerkoodu haysan, bal ninka askariga ah iminka sideeda carruura dhalay ee magaalooyinka waaweyn yaalla ee isagoo waxbarashadoodii la taagan, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, la yidhi toddobadii ardayba calan baa laga rabaa xagga iskuulka. War Ilaahay ka baqa. Waxaad arkaysaa hooyo carruur agoona meel ku haysata oo subaxii la yidhi hooyo calan baan doonaynaa, waa calaa $10. Xabadda calankaay waa $10 marka laga reebo ka yaree gacanta lagu qaadayo ee yar ee meelaha xafiisyada iyo laga taago, waa $10 calanka. Calanka weliba waan hubsaday oo waxa qadiyaddu aada ugu fog tahay waa dumarka, hablaha weeye. Niyahow, annagu wixii aanu ka bixin karayna calan waa ka bixinay, wixii aanu aragnay dhalinyaro ardaydaasna waa ka bixinaynaa. Waar dadkii calamaan baa lagu rawaxiyey niyo. War roobdoon lagu bedela. Culimadu maxay ugu hadli weyday sanadka? Sanadkii hore ku yaacayay ee lahaa war calanka yaan xagga hore iyo xagga dambe lagu xidhanin calanka yaan. Dadkan Ilaahay ha ka baqaan. Maalinta 18-ka May wasiirka diinta iyo awqaafta waxaan ka codsanaynaa inuu roobdoon u bedelo. Kolley dee waxa la yidhi dadka magaalada roobka waaba ka xanaaqaan baa la yidhi, ila inan baabay ka sheegayeen wadaadka roobdoonta tukanaya gurigooda meel qasabad lahayn, muxuu roobkaba iyadu way ka xanaaqi jirto, dee daaraddu ka wasakhaynayaaba oo dadka kabaha la soo gelaya dhooqada leh roobka markaa way ka xanaaqaan boqorada reer magaalkaay. Inkastoo aanaynu iminka joogno magaalooyinkaasuun, haddana waxaanu sheegaynaa war roobdoon ha la tukado oo xaggaa ha loo bedelo. Kelmad kasta iyo ficil kasta oo la sameeyo oo dee Ilaahay wuxuu yidhi anigu idinma ciqaabayo haddaydan idinku isu geysan. Somaliland waynu jecel lahay, waa run, waa lagu soo tabcay, heesaha loo qaadayaba, laakiin igama yaabiyeyba aniga. Ya waa tusaale noolba. Waan idin salaamayaa tan iyo kulantidaba. Waxaan idin leenahay maca salaama. Like-taa ka ilaawina barnaamijka tan oo kale lama arag. Dhinacan iyo Muqdisho waxa ka dhacayana wedinkii arkayey, ma taasaa la leeyahay waaye gogol bay ku wada fadhidaa, waa been weeye. Ilaahay ka baqa. Wixii halkaa ka dhacaya maanta waa la xallin lahaa haddii ay wax laysu ogol yahay oo caloosha layska sii daayo layaa war khayrkiinu noolaada. Muqdisho maanta guddi baanu u diri lahay, guddi nabadeynta dhinaca siyaasadda ah, guddi nabadeynta dhinaca madaafiicda ah, guddi nabad annagaa gebigeeduba dhisi lahaynba. Bal waa tane, cirkiiba naga weeraray oo dhulkii waa naga weeraray oo siyaasaddii waa naga weeraray oo baddii fiisayaalu goosta bay yidhaaheen, oo intaasaanu la soo jeednay haddaan inaga soo gaadhin qoladaana aqoonsatay kuwa hadda soo socdaa. Intaasaan la soo jeedno naqaskaana hayeyba in yar in yar naqasku tartiib buu nagaga soo baxayay. War waan salaamaya tan iyo kulanti dambe, akhyaarta igu xidhan oo cid walba leh niyo. Laakiin reer Somaliland mid baan u sheegayaa. War Somaliland dad dee jooga Soomaaliya baa taageersan, oo dad jooga Kililka Shanaad baa taageersan, oo dad Kenya jooga taageersan, oo kuwo qurbaa xafladaha idinkala qaybgelaya taageersan. Joojiya caadifadan aad ku wada caayaysaan koonfurta Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo wixii wax kuu diidan afkaagu waa mubax, laakiin waxaa jira xaflado lagu qabanayaba Soomaaliya maanta, koonfurta Soomaaliya. Dee dadkii haddaad caydo adigu kii ku ogolaa. Somaliland waxa weeye dowlad, dowladna waxa weeye meel kasta taageerayaal way ku leedahay. Dadka ha caayina, dadka ha caayina. Dadku dadkan rayidkaay ma geeyaan inaa caydaan. Wixii siyaasi iyo fikradaha qalloocan wata ayaynu inagu ishaynaa dee. Waan salaamayaa tan iyo kulanti dambe, waxaad leenahay maca salaama. Like-ta hanaga ilaawina dhinaca barnaamijka ha socdo. Somalilandna roobdoontaasaan ugu baaqayaa. Maxaa ka tidhahaan idinku? Nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.